Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Taliyo Odowaa oo iskuday dil ah ka badbaaday ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, saacadihii ugu dambeeyey, sida aad ka warqabtaan ama aad og tihiin, waxaa shirqool dil ah ka badbaaday taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo markaasi ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, deegaanada weliba uu isagu ka soo jeedo asal ahaan, maadaama Soomaalidu qabiil iyo gobol, degmo iyo makacdo iyo jabad ay u qaybsan tahay, caasimaddana lagu loolamayo. Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati oo Suul Rati la yidhaahdo oo beesha Harti Abgaal ka tirsan, Hiraab Hawiye, oo markii labaad loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, bacdama teeramkii Farmaajo uu joogay uu taliyo, macnihii Farmaajo uu ka dhigay taliyo xoog, soona maray taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, ayaa markii labaad hadda markii loo magacaabayay iyo inta aan loo magacaabinba waxaanu sheegnay in ay jiraan shirqoole la doonayo in lagu khaarajiyo haddii aan la isxaqiraynin. Dilka Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa looga gol leeyahay baabi'inta qof walba oo lagu tabaayo in yar oo waddaniyad ah iyo weliba qof kasta oo saamayn ku yeelan kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd xitaa badbaado qaran. Sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonno, Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii qeybta gobolka Banaadir oo hoteelada marka la galana isaga iyo ciidamadiisu ay soo badbaadin jireen, allaa badbaado leh, shacabka Soomaaliyeed ee hoteelada loogu galay ee lagu dilayo o lagu qarxinayo, walow Farxaan Qaroole loo diiday hoteelkii Murusadaha ahaa ee Xayaat markii la galay nalalka loo dansaday, Mahad Salaad oo taliyo sirdoon ah badbaadinta inuu ka qayb qaato Farxaan Qaroole loo dilay loo diiday markuu Xasan xukunka yimaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Muqdisho markii la isku dayay in qaraxyo guriga loogu geliyo, yacni sarkaalka uu isku hallaynayay lambar kow difaaciisu uu ahaa, waa tii lagu khaarajiyey aagga Basra. Dilkiisi markuu dhacayna Farmaajo isaga oo macnihii suulka ama suulasha iyo faraha macnihii goosaha qaniinaya, xumaanta uu ka xun yahay dilkii Farxaan Qaroole, fahmayna dariiqa ay qaadeen Damuljadiid, waa tii uu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, caasimadda dalkeenna ee magaalada Muqdisho. Haddaba xilligaasi Farxaan Qaroole intaan la dilin ayaanu sii sheegnay magacyo kala duwan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Damuljadiid ay qorsheeyeen in la khaarajiyo. Waxaa ka mid ahaa Farxaan Qaroole, saraakiil badan oo ciidamada xoogga ah, madaxda dowlad goboleedyada ay ka midka yihiin Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor, xilligaasoo weliba ma arkayse macnihii aad loo baadigoobayay Cali Maxamed Geeddi oo hadda aad u taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale. Ugu dambayntiina waxay ku soo urudhay in 140 sarkaal oo Soomaaliyeed lagu shirqoolay Soomaaliya, in ka badan macnihii kumanaan, yacni haddaysan dhammaynba 40,000, yacni 20,000 oo askari in kor u dhaafaysa, iyagoon dagaal gelinna in xeryahoodii lagu shirqoolay, inside job lagu sameeyey oo lagu baabi'iyey. Tallaabadan marka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage Lagu khaarajinayo waxay daba joogtaa tallaabooyinkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha lagu dilaayay. Marka laga yimaado Soomaalida kale, xitaa waxay ku soo noqotay beesha Hawiye saraakiishooda Hiraab, sida Nuur Farey oo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ahaa, khaarajintiisii markay dhacdayna kii dilay isla markii meesha lagu dilay, diyaarad qumaatiga u kacda oo deg deg ahna Villa Soomaaliya ay u dirtay meydadkii soo qaaday. Khaarajintii Jenaraal Sheegow, khaarajintii Xujaale oo isaguna taliyihii guutada 26aad ee qeybta 27aad oo Xawaadle u dhashay, kaasoo isla tabtii loo dilay ama loo khaarajiyey Nuur Farey oo kale loo dilay oo loo khaarajiyey. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage waxa uu xambaarsan yahay oo hadda macnihii loo khaarajinayo maxay tahay oo deg deggaa soo galay? Hubaal weeye, dagaaladii ka dhacayay Shabeellada Dhexe oo ayaa mar dhexdaasa ee Shuute iyo isaga loo diraayay, waxaa la doonayay in Odowaa lagu khaarajiyo. Nimanka la socday Shuute iyo ragga la socday waxaa loo diray in Odowaa meeshaasi ay ku soo khaarajiyaan oo ay dhabar ka toogtaan. Balse laakiin Ilaahay waa xaqsoore, qof aanan malagiisu galin ma dhinto. Natiijadu waxay noqotay in Shuute iyo Odowaa labadaba ay soo cararaan iyagoo soo fagaartaynaya. Ma arkayse macnihii sawirada waa tii aan idinla wadaagnay ay qabteen kaamirooyinka, Shuute oo saaran gaari Cabdibilaa oo dhexda ka saaran, dhinacyadana ma arkayse ciidamo ay ka fadhiyaan oo macnihii soo fagaarteeyey, isla markaana ballantii aanay fulinin ee ahayd askarigii dagaalka ka soo cararaa ama sarkaalkii dagaalka ka soo cararaa in la dilaayo, sida ay fadwoodeen Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Cali Wajiis, culimmada ku hoos jirta Xasan Sheekh Maxamuudka qaadka iyo daroogada ka ganacsada una yaqaanaan Amiirulmu'miniin. Taliye Shub oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ah, ee waxaan dhihi lahaa taliyaha ciidanka asluubta ah, uu isaguna si cad u sheegay askarigii iyo sarkaalkii dagaalka ka soo cararaa in la tooganayo, reerkiisina la gebagabaynayo oo la ciqaabayo haddaan la dilinba. Laakiin laguma fulinin Shuute iyo Odowaa cararkay soo carareen. Odowaa markaasi ayuu badbaaday, laakiin markii dambe Maraykanka ayaa u yeeray oo ma arkayse safaaradda Kenya ku taalla ayuu tegey. Meeshaasi sidaan idinla wadaagnay warbixinno ayuu gudbiyey. Markii safaaraddaasi uu tegey kadib ayuu wuxuu qoray warqad uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, uu leeyahay: "Madaxweyne, anigu ma sii wadi karaayo dagaalka ama inaan sii ahaado taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya," isagoo aanu sheegin wax sabab ah. Taasi waxay keensatay marka in Odowaa Xasan Sheekh Maxamuud uu calaacalo, uu ku calaacalo, uu yidhaahdo: "Maandhow wiilkaygow, hadda howlaa igu furan, bal xataa macnihii 2 bilood igu sin, macnihii bannaankaas ha istaagin, waan iscasilay ha dhihin. 2 bilood kadib ma arkayse macnihii aniga ayaa ku soo wici doona oo ma arkayse kaa aqbili doona." Marka labadii bilood bishii ugu horraysay xataa ma dhammaanin, waa marka shalay lagu shirqoolayo, qarax loo dhigaayo oo qarax maasif oo khatar ah Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka warbixintii uu geeyey safaaradda Maraykanka ee Kenya ay ku leedahay, meeshaasi uu kula kulmay madaxda Maraykanka, oo markuu la kulmay kadibna Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii bataatanba laga soo horjeestay, oo Maraykanku ama atooraha lugeeya ma arkayse uu ku biyo keenay, si cadna uu u taageeray mucaaradka. Taasaa waxay keentay marka Odowaa in la khaarajiyo, loona arkay inuu sirtii ciidanka ma arkayse Maraykanka u gudbiyey, khayaanooyinka iyo musuq maasuqa iyo in ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay baabi'inayaan, iyadoo awalba macnihii laga shakisnaa. Haddana Mahad Salaad taliyo sirdoon markuu ka dhigay, Oo Shabaab ah ay u caddaatay Maraykanku in Xasan uu doonayo dalka inuu Shabaab ku wareejiyo, sectarian violence. Marka Odowaa Yuusuf Raage labadii bilood Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi isug isugta, marka waxaa loogu bedelayaa maandhow in dhulka hoose uu ku nasto si sirtan aanu ula noolaanin oo macnihii yacni dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata aanu ugu noqon. Weliba Odowaa Yuusuf Raage waa tii uu hadda kor yidhi: "Madaxweynow, xilkan anigu waa iska dhigayaa inta aan noolahayna, yacni inta aad xilka haysidna, yacni xilka keliya ma dhigaayo, sarkaalnimada ciidannimada oo dhanna waan iska casilayaa oo waa ka baxayaa ciidanka, siyaasi baan noqonayaa. Inta adigu aad xilka haysidna xitaa ma arkayse macnihii masraxa kama soo muuqanayo, guruubna kuma biirayo, si macnihii aadan ii dhihin anaa iga soo horjeesan rabtaa." Marka horta ma arkayse waxyaabahaasi ayaa dadka qaarkii ay og yihiin, qaarna aanay ogeyn, dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa Yuusuf Raage. Marka su-aasha isweydiintale waxaa weeye, 2 bilood isug markuu yidhi, ha iscasilin hadda, 2 bilood macnihii gudahooda, iyadoo labadii bilood bisha ugu horreysa aan dhammaan, in Odowaa Shabeellada Dhexe lagu dili gaaro oo qarax dhib badan lala beegsado, sababtu waa maxay? Sababtaasi haddii aad laxamin kartaan inoo sheega. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.